وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Hadda halkan aan ku suganahay waa garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, kaasoo salaada Ciidulfidriga ay ku oogayeen kumanaan kun oo shacabka Somaliland ah. Halkan waxaa shacbiga kula tukaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a golaha wasiirada.
Walaalayaal, marka hore ciid wanaagsan. Waxaan idinku hambalyeynayaa dhammaantiinba iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteed iyo ummadda islaamka guud ahaanba munaasabadda Ciid al Adxaa ayaan idinku hambalyeynayaa. Ilaahay acmaashiisuu baraynee aynu soo gudannahay naga aqbalo. Ciidan ciiddeedana Ilaahay barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiye. Walaalayaal, intaa ka bacdi salaadaynu isugu soo baxnay aynu wada tukanayno, si Ilaahay inooga aqbalo salaada aynu tukanayno iyo acmaasha suuban aynu soo gudannay, qalbigee aynu iska sii daynayno, isa saamaxnayno, caloosha iska cafina dhammaanteedba, inteenna halka ku tukanaysa iyo Somaliland guud ahaanba. Walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda guud ahaan waxay inagu hogaaminaysaa walaalnimo iyo midnimo iyo, maxaanku rahdaa, dalkeedna oo noqda xukuumad iyo shacbiga noqda mid noqda meel u wada jeeda ayaynu inagu hogaaminaysaa. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana qof waliba inuu dhinaciisa ka adkeeyo nabadgelyada, walaalnimada, midnimada inaynu ka adkaynaabaa lagama maarmaana. Waxaan shaki ku jirin dowladnimadeenna muddada dheer soo dhisnayd inaanay cid waliba jeclaysanayn, inay kollay cadow leedahay waa danaynaynaa, waa ka war haysaan.
Maanta oo aan qayb dad badan oo qaybkeena inala qabin, qaar badan baa maanta cawabariga noloshooda ka warwaraya, bannaanay isu soo baxaan daa. Adduunku maanta meel halisa buu marayaa. Waxaa laga baqayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco. Nimcada aynu haysanno Ilaahay waxaa waajiba inaynu ugu mahadnaqno. Ummaddaha aan midaysnayn guul ma gaadhaan. Nolosha ayaa ka markhaatiya. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: shan nin oo isku tala ah hal shanshaa ka gooda, shan nin oo kala tala ahna shan shanshaa ka gooda. Farriintaydu waxa weeye, waa inaynu adkayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, waa inaynu dowladnimadeenna adkayn ilaashanno, waa inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, waa inaynu cadowgeenna meel uga soo wada jeedno.
Waa maalintaa weyn, waa maalin aan iswada saamaxayno, waa maalin aan iswada jeclaanayno. Waa in masaakiinta la dhowro. Dad badan oo aada u liitan baa jira magaalada, xog badan baanu ka haynaa. Dadku sidii ay iskugu noolaan jireen ha iskugu noolaadeen baanu ku wacyigelinayaa. Dadka masaakiintana aad ha loogu noolaado, aad ha loogu roonaadaan ujeedaa. Waxaa kaloo bulshada aad iyo aad ugu wacyigelinayaa inay amniga ilaashadaan, amniga inay labada gacmoodba iskugu geeyaan.
Waa maalin qiimaheeda leh, waa maalin mansabkeeda leh iyo sharafteeda. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamkii meel kastay joogto, ummadda reer Somaliland, Soomaalideenna kale ee aynu ehelkiiyo walaalaha nahay, ciidakum mubaarak, ciidakum mubaarak. Waa maalin loo baahan yahay in dhammaan aynu isa saamaxno ee saamaxnaakum dhahaa, saamaxnaakum. Waa maalin loo baahan yahay in reer waliba amba ubad waliba ay farxaan intii kartidooda ah. Waxaan ku boorinayaa reeraha maanta wax karsanaya hareerahooda ha eegaan. Nabadayn baa la waday, in dadka la walaaleeyaa la waday, in wixii taagan laga wada hadlo, si sharafna looga wada hadlaa rabay. Marka qoriga dhulka la dhigo, markii qoriga dhulka la dhigay, madaxweynaha waxaa noo taallay kelmad ahayd: xaggan xabadi ka soo dhici mayso, hadday xabadi soo dhacda anaa ka mas-uula. Annakuna taatuleeg baanu nidhi, hadday xagga iyaga ka soo dhacdana annagaa ka mas-uula. Odayaal dhan walba ka socday baa hawsha ku jiray. Kelmad arrinkaa dhabarka ka jebisa ayuu madaxweynuhu yidhi. Anigaa gacantayda ku aasay, dadkii ku aasay baan ka mid ahaa.
Qof ciidana iyo wax abaabulan iyo wax wada socda ma jire, maati baanu wada aasnay dhammaantayo. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu isagoo si fiican waday kelmaddaasu meel kaley la martaye hadhayo sidii lagu soo celin lahaa isagaa garanaya hadhayo.
Halkaa waxaan u fadhinaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo ilaalinteedu wax ka hawl badan ma laha. Anuu diyaargarowno si aanu ilaalinano innaga idin jirtaa. Nabadgelyo waa haynaa, laakiin dalkeenna markaan runta isku sheegno hawl adag baa inoo taalla. Midnimada inoo taalla, qabyaaladoo la dagaalana inoo taalla, maandooriyahoon la dagaalana inoo taalla, wixii akhlaaqad xumo oo dhan inaan la dagaalana inoo taalla. Dadkeenna dhallinyarada iyo markaad 18 jir ka bilowda ilaa 40 oo inta tiradeedu leegta aan garananno, inta ka shaqaysa waan garan karnaa. Shaqa la'aani hadday jirto, nabadgelyadaan haynaa iyo noloshaan haynaaba cidhiidhi bay ku jirtaane ha la ogaado. Maanta waxaa farxada oo aan idinka codsanayaa meel kasta ummad Soomaali joogto, gaar ahaana jamaca halkan jooga, waa in loo duceeyo reer Afweyn, reer Ceel Afweyn, oo lagu farxo iyagoo maanta meel ku wada tukanayaa 10 sannadood kadib. Waa arrin qaaliya, aan u ducayno, innaguna aan ku wada dadaalno inaan midnimadeenna ilaalino.
Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.